Reer Ciise Muuse baa inta degano, si fiican bay ii sooreen. Waa reer aad u wanaagsan, waanu isbaraysanay. Marka caag saddexlaa baan ka qaatay, duurkaan la aaday, waan soo weysaystay. Dee duurka adinku meelahanba meelahaasba duurkaas baa inta la gado howdadkaas baa lagu soo kaadinaya. Wax reer miyigun baa fahmi kara, musqul iyo waxaa ma jirto. Marka intaan duurka socday baa wiil baan is aragnay geel la jooga, wiil geel la joogaan arkay. Wiilkii baan isbaranay, sheekaysanay, yaa tihiin, yaa tihiin baan isdhahnay. Marka wiilku wuxuu igu yiri, waan sheekaysanay, sheekada waxay nala gaartay geel baan kaa bixinaya. Markaas wuxuu yiri, meeqa halaad baan kaa bixiyaa, imise geela baan kaa bixiyaa, wuu yiri. Markaasaan ku yiri, waxaad iga bixisaa 40 halaad. Markaas wuxuu igu dhahay, 40 ama 40 geli? Haye dee walaal, 100 baad u qalantaay. Wallahi waan jecla laajadooda, anu fara warkaa wagta laajadooda si. Markaas haye dee walaal, 40 ba waa geele, laakiin 100 baad u qalantahay, 100 baan kaa bixin lahaa anu kugu yiri, mogtahay. Markaasaan ku yiri, waa saxantahay walaal, 100 baan u qalmaa, laakiin wax magtayda ka badan ma doonayo, 40kaas un iga bixi aan ku yiri, mogtahay. Markaasuu yiri, xaggaan aqalkaaga yeelaa, xaggaan ku tashiyaa, ama Hargeysana doonaysaa mise xaggeed doonaysaa? Markaasaan ku yiri, may, anuu Hargeysana ma doonayo, meel kalena ma doonayo, miyigaan jecelahaan ku yiri, halkaa un aqal Soomaali iiga samee, taasaaba ka jaban kulaha. Anigii waa qoslaayna, taasaaba ka jaban yaa wallahi qoslaas, astaqfirullah. Anyway, bye, love you so much guys, aad baan idin jecelahay wallahi.
Nimanka reer miyiga waxaan u malayn jiray iyaga qudhooda inay aada u xishoodaan oo markay timaado hablaha sidaa u qaaqaawan isqaadqaadayo, dabeecadoodaba ay tahay inay intay camera la kala baxaan oo indhaha iska geliyaan, ee weliba qofkii arkaanna afka la laacayo, aanan sida gabdhihii miyiga jooga aanan xishoonayn. Waxaan u malayn jiray inay markay arkaan ay leeyihiin dadkan waaba dad kale, isku dad manihine, naga dheereeya, inay ka cararaan baan u malayn jiray. Laakiin waxaan ogaaday nimanka miyiga jooga iyo nimanka beledka joogaba inay isku mid yihiin baan ogaaday, oo raggu rag u wada yahay. Midda kale, Sheekh Xuseen Cali Jibuuti, Allah karaameeye, ayaa maalin waxaan ka maqlay qiso uu ka sheekeynayo ahayd uu yidhi, yacni maalmahan dambe miyigii baadiyihii bay tagtuu yidhi, heesahan la dhegaysanayay iyo gabdhahoo la kufsanayay iyo, wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, wiilka jeegada halkaa ka jarta iyo gabdhihii oo isqaawiye iyo, wuxuu yidhi, waxaasi miyigii maalmaha baadiyahayba ku horeysaa buu yidhi. Waxaan arkuu yidhi wiil geel isagoo raacayo oo markaa iyada heesna xaggana hees dhegaysanaya, macuusta halkaa u joogto, habeedda iyo rafaadka iyo wax ka muuqda aad la yaabayso, jeega halkaa la egna ay u jaran tahay. Markaasaan la sheekaystoon weydiiyo, waxaan xaggee dhaqanka idinka soo gaarayno? Dhaqankan wuxuu yidhi annaga kaga horreynaba, yani waxaa weye beledkii. Marka waxaan ogaaday nimankan baadiyaha joogo, waxaan u malayn jiray niman markay arkaan waxaani yani ay leeyihiinba wax yani dadkan aanay xishoonaynin oo isqaaqaawinayo, isqaadqaadayo, ayaga dhanba xaalkooda yani waxaa weye uu noocadan foolxumada uu iska yahay. Waxaan u malaynaya inay lahaayeen dadkan isku dad manihiin, ina kala mariya, ay dadkan xitaa haweysanin. Laakiin niman waxaa jiro baadiyaha markaa tagto ka horumarsan kuwii beledka joogay. Beledka ileen dad waxaa jiro maanta aanay gaarsiisanaynbo heerka kuwa reer baadiyaha maanta ay joogaan. Gabadha Miss Unsiga qisada ay ka sheekeynayso ay leedahay nin reer baadiyahan arko, waxaa weeye aan yidhi ma isguursanaa, oo bal ayadii waxaa weeye samaynayso, muxuu ahaye, propose samaynayso, ayadaa rabto yani waxaa weye ninkii yani inay u bandhigata rabtaba, yani ma isguursanaada yani maxay ka macno tahay? Midda kale, gabadhan dhaqankii iyo xishoodkii yani way ka tagtay. Waxay maraysaa heer maanta halkaasaan kusoo kaadiyey dadki, yani waxa weye inay ugu sheekayso. Dhaqankii, xishoodkii, shakhsiyaddii wanaagsaneed oo gabadhan lagu bartay inay gebi ahaanba ka tagtay. Gabadhan oo dhowaan la leeyahay gabadhan baa meel hebel lagu kufsado, waad arki doontaa un. Iga qorani taa iyada anaa ku dhahay. Hadda duleedka waxay iska joogtaa dhankaa iyo Somaliland, Hargeysa ma naqaan meelahaas iyo yani waxaa weye maalmahan wareegeysa. Waa qof yacni maanta qarashaadka ay ku baxeysa iyo waxay meeluu ka imaanaya aan naqaano, laakiin inaan sii dabagalgalnaa diidanahay. Laakiin haddana saa ay tahay, gabadhan waddada ay ku socoto waddo wanaagsan maaha. Waalidkeeda horaan fariin halkan ugu marinay oo weliba aan dhahnay, waalidow, gabadhaadan war ma ka haysaa? Gabadhii ahayd yani waxaa weeye Sacdiyo, gabadha ila Sacdiya laamisuunsi dadka qaar iskaga yaqaanaane, war ma ka haysaan waalidow? Xaggee xaalkeeda maraya? Maxay tahay halka adiga maanta aad gabadhaada aad dhigtay? Waalidka in badan in la weydiiyo inay wanaagsan tahay. Waalidka in la yidhaahdo gabadhaada.
Lacagahan ay leedahay isbuuc walba meel hebel baan u safray, meel hebel baan aaday, lacagahan kuba baxayo, xaggee ka keentaa? Ma isweydiisan. Midda kale, waalidoo, gabadha ninka aad ka furteen maxaad uga furteen? Ma inay meelaha soo warwareegto, nimanku waxaa weye afka afka la laacdo, iyadoo meelaha isku qaqaawiso, social media iyadoo qaawan is soo dhigto, miyaad yani waxaa weeye aad yani waxaa weeye maanta gabadhiina aad gurateen? Waalidkii la weydiiye wey. Midda kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, horta Ilaahay subxana wa tacaala ciduu u naxariisto, u gargaaro unbaa gargaaraha markaa iyada rasmiga ah helayso. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu isaga u naxariisto unbaa naxariistana helayso. Waxaan leeyahay wuxuu yahay, Ilaahay subxana wa tacaala ku u naxariisto horta Allah nagu daro. Aniga muuqaalkan intaan duubayay, weliba inta aan samaynayay darasaadka ah gabadha ayada dhaqamada qaar ay maanta yani waxaa weye bulshada la soo hortegayso, markii aan muuqaalkan aan samaynayay, aan dhehe aan muxuu ahaaye aan diyaarintiisa aan waday, waxaan keliyoon jeclaystay inaan idhahdo dadkeenna Soomaaliyeed, ogaada, gabdhaheenna yani waxaa weye maanta ma aha kuwo yani waxaa weye qof walbo yani iskaaga daawado si free ah. Maanta gabadha ayada nin baa maanta doonaya inay calafkiisa noqoto, nin baa rabo gabadha ayada inay yani waxaa weye u dhaxda maanta. Laakiin ogow, gabadha ayada kuu dhexayso ma tahay wey gabadha rasmiga aheyd ee adiga aad doonaysay. Midda kale, ubadka ay maanta hooyo u noqonaysa gabadhaas hadhowtii sooma daawanayaan oo ma arkayaan shakhsiyadda xun ee gabadhan maanta leedahay? Ileen berrita way kusoo laabanaysaa oo waxay noqonaysaa gabar yani waxaa weeye berrita wixii maanta ay social media ka samaysay, yani kuwo badan oo maanta yani waxaa weye aan aragnay ayagoo ka shallaytanayo, bannaanka la taagan, "Yaa laytanii, maxaa idiin geeyey waxani fawaaxishtan iyo ceebtan?" Kuwo badan oo waalidka caayi jiray, kuwo badan oo isqaawin jiray, kuwo badan oo qabiil dartii waxaa weeye muxuu ahay intay usoo fadhiistaan yani isku waali jiray qabiilada, yani waxaa weye maanta oo dhan yani waxaa weye un wax un qabiil ku saabsan dadku usoo gudbin jiray. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay, dadka qaar waxaa weye ha ka digtoonaadaan. Muuqaalka kolley aniga waxaan ugu talagalay wuxuu ahaa dadka reemiyiga in lai weydiyo, la yidhahdo, "War reemiyiyow, adinkana ma waxaad ku jirtaan dadka maanta yani waxaa weye foolxumadaas iyo waxaa weye dadkaan dhaqanka lahayn inaad maanta tirahdaan waxaa weye waxaan doonayaa inaan kaa bixiyo 100 halaad? Ma noocaddaas baad noqoteen?" Adinka kolley su-aasha adinkeeda khuseysa, adinkaa kasoo jawaabi doono. Adinkaana waxaa weye idin leeyahay, bal maxay tahay sababta keentay ninkaa maanta reemiyiga inuu yidhahdo gabadhaas sidaa u qaawan, asturneen, akhlaaqdeedu ay noocaddaa tahay aan u jeedno, inuu maanta yidhahdo 100 halaad baan kaa bixinaya? Maxay noqon kartaa? Kolley dad baa maanta daawanayo, waalid bay ilmihiisa yani waxa weye ay arkayaan oo daawanayaan, kadibna ay ku dabadayanayaan. Maanta yani generationka joogana mise maanta jiilka joogo waxay ku dabadayanayaan marmar ka dambeyso qofkii dhaqan xun oo soo baxaba. Dad bay maanta role model u tahay gabadha hadda Miss Unsi ah. Dad bay yani ku dabadayanayo oo ku dabafaylayo oo leh yani Miss Unsi waxay xirataan rabaa, meeshay tagtaan rabaa, halkay yani waxa weye maanta ay ka shaqa gashay lacagaha ay ka samaysaan rabaa inaan noqdo. Yani dad baa maanta yani ku dabafaylayo. Marka waxaan leeyahay, waalidku ilmihiisa mar walbo inuu ogaado aad bay wanaagsan tahay, weliba ilmaha inay noqdaan noocaddaas. Weliba gabadha ayada maanta xaalka ay ku sugan tahay waalidka aad baan ugu digaya. Waxaan leeyahay, waalidow, ilmaha ka warqab. Gabadha hadda dad culumaa dhaleen, dad yacni waxaa weeye maanta xumaan aan lagu sheegin baa gabadha dhaleen, laakiin qaabkay u dhaqmayso waa qaab aad daciif u ah, xumaan ay ku jirto. Weliba yani waxaa weye maanta aan dareemi karno in waalidkii yani waxaa weye gabadhaa barbaariyey inuu ka shalaysan yahay yani waxaa weye gabadhaa xaaladeeda iyo wax ay ku sugan tahay. Bal adaan kaaga tegaya, maxay tahay yani waxaa weye afkaarta kaaga aadan oo marka ayada aad yani waxa weye ka dhiibanayso gabadhan iyo muuqaalkeeda? Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid ka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.